Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaanu barnaamijka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka sida caadada ahayd waxaa alaaba nagala qayb galo islamarkaana isbuucan nagala qaybgalaya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi Soomaaliyeed oo barnaamijyada arrimaha dibadda iyo weliba kuwa caalamka Islaamka alaaba inala falanqeeyo. Ustaad Cabdulaahi, marka hore barnaamijka isbuucan kusoo dhawow Dunida Muslimka.
Aada u mahadsantahay adig dhammaan howlwadeenada Somnews.
Waa tahay. Inta aan daawadayaal barnaamijka u gudagelin, bal marka hore aan idiin faahfaahiyo ama aan hordhac idinka siiyo mowduuca aan isbuucan barnaamijka ku eegayno. Dunida Muslimka waa barnaamij looga hadlo arrimaha Islaamka, isbuuciina aad TV-ga Somnews ka daawataan. Isbuucan barnaamijka waxaynu ku eegeynaa dhacdadii ka dhacday dalka Ciraaq maalintii Jimcada subaxii hore, taasoo ahayd duqeyntii lagu dilay generaalkii lagu magacaabi jiray Qasim Suleimani iyo ninka kale isagana lagu magacaabo Abulmahdi Almuhandas, oo labadaba ah dowladda Iiraan ka mid ah, islamarkaana ka howlgalayay dalkaasi Ciraaq. Qasim Suleimani oo runtii ahaa jenaraal howlgab ah waxa uu saameyn ku lahaa guud ahaan Bariga Dhexe. Qasim Suleimani waa jenaraal howlgab ah, waxa uu ka tirsanaa ciidamada Xaarisu Sawriga loo yaqaano ee Iiraan. Waxa uu gacanta midig u ahaa wadaadka dalka Iiraan ee Khumeyni. 1998-dii waxaa looga dhigay hogaamiyaha Faylaqul Qudus, kooxaha loo yaqaano oo isugu jiro maleeshiyaad ka dagaalamo banaanka dalka Iiraan, waxaana dhibaatooyin badan ay ka geysteen gudaha dalka Ciraaq. Jenaraal Qasim Suleimani waxa uu ka mid yahay ciidamada xoogga dalka ee Iiraan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGS, luqadda Carabigana lagu yidhaahdo ciidamada Xaarisu Thawriga, oo si toos uga amar qaato wadaadka Khumeyni. Qasim Suleimani waxa uu dhibaatooyin badan ka geystay dalka Ciraaq, Suuriya iyo wadamo fara badan oo Carab ah ku yaallo Bariga Dhexe. Waxaa saameyn xoogle uu ku lahaa labada wadan ee Ciraaq iyo Suuriya oo dhibaatooyin ay ka jireen. Waxaa lagu tilmaamayay inuu isaga si dadban u maamulayay gudaha dalkaasi Ciraaq. Haddaba barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dilkii Qaasim Suleymaani iyo waxyaabaha ka dambeeya. Ustaadka ayaana u wareegayaa si aan bal markaasi su-aalo uga weydiiyo. Ustaad Cabdulaahi, markaad barnaamijka kusoo dhawaatay ka hor, waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo habkii ay u dhacday duqeyntii iyo dhacdadii dalkaasi Ciraaq ka dhacday subaxii hore ee Jimcaha ee Khamiista ay sii baxaysay, duqeyntii diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen ee markaas ay ku dileen generaalka howlgabka ee runtii dhibaato badan ku hayay wadamada Suniyiinta, Qasim Suleimani, iyo sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay mar kale. Generaalka horta, Generaal Qasim Suleimani wuxuu kasoo duulay, siday wararka sheegayaan, wadanka Libnaan, wuxuuna kasoo degtay eelaboorka Ciraaq, eelaboorka Baqdaad, magaalada Baqdaad ee caalamiga ah. Waxaa soo dhaweeyey saraakiil dowladda ka tirsan Ciraaq iyo nimankii Xashdu Shacbiga ayaa soo dhaweeyey, oo iyaga naftirkooda markaan dowladda ka tirsan, oo ilaan waataan hore usoo sheegnay in xaraka Xashdu Shacbi ay samaystay xisbi la dhaho Fatax, oo kuwa ugu badan iyaga Isaa'iruun oo dowladda xukuumadda ku jira Caadil Cabdilmahdi xukuumaddii dhacday. Marka xarakadaas Xashdu Shacbiga, maleeshiyaadka Xashdu Shacbiga oo Iiraan taageerto iyo saraakiil dowladda ka tirsana runtii eelaboorka ka doonay. Markay soo dhaqaaqeen wadadan la dhaho Irish Route, oo runtii filimaan badan hore laga sameeyey oo wado lagu baaba'ay ahay, ayaa oo hadda ka hor nimanka oo kacdoonada wada reer Ciraaq ay dhibaatooyin badan ku gaarsiiyeen ciidamadii xulafada oo Mareykanka hogaaminayay, ayaa markay soo marayaan waxaa gantaal la dhacday diyaarad daroona, sida la sheegay, oo wadanka Mareykanka leeyahay. Sidaas ayay ku dhacday howlgalka, waxaana la saarnay duqeynta la saameysay oo la geeriyooday nin kaloo asina meed weyn.
Oo Ciraaq ah laakiin jinsiyadda Iiraan wato oo la dhaho Abulmahdi Almuhandas, oo ah ninkii hogaamiye ku-xigeenka kooxda Xashdu Shacbiga oo ka qayb qaadatay soo dhaweynta Qaasim Suleymaani, iyo ninkii niman badan oo Xashdu Shacbiga ka tirsan iyo saraakiil Iiraan ah iyo saraakiil Lubnaaneys. Intaas ayaa la sheegay inay la dhimatay Jenaraal Qaasim Suleymaani.
Waa tahay, dhacdada dhacday waynu garanay. Ninkan naaibka Xashda Shacbiga ah, sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu Xisbullaahiga Ciraaq uu hogaanka u hayay.
Saa asaasay, haa. Ninkan la dhaho Abulmahdi Almuhandas waa asi nin saameyntiisa leh, waa la taliyaha Qaasim Suleymaanigii lagu dilay qarax la dhintay saaxiibkiis, waa la taliyihiisa koowaad ee arrimaha Ciraaq kala talin jiray. Runtii ninkaas waxaan ku xasuustaa hadda ka hor iyadoo wareysi laga qaadaya Ayaad Calaawi ayaa runtii wuxuu wariyihii u sheegay in lagu tartansiinayo ama lagu tartansiinayo ama xoogga lagu saarayo markaas doorashada Ciraaq runtii laga baxay. Ciyaad Calaawina waa ra-iisul wasaarihii Ciraaq ayuu markaas ahay, wuu ka degay. Marka wuxuu sheegay in culeys lagu saaray markii uu ra-iisul wasaaraha u tartamayay in uu sameeyo kudla Shiicada ah, dadkii markaas u yimidna ay ku jireen Abumahdi Almuhandaskan hadda iyo Qaasim Suleymaan oo isla socday. Runtii taasoo ka dheehan kartid in gacantiisa midig Qaasim Suleymaani hadduu ahay gacanta midig ee Imaam Khumeyni, iloo asina gacantiisa midig sii ahay Abulmahdi Almuhandaskan hadda la geeriyoodo oo reer Ciraaq ah, dhalasho Iiraanna wato, ayaa runtii asine markii laga taga arrintaas Abumahdi Almuhandaskan waxyaabo badan uu ku eedeysan yahay runtii oo laga yaabo inaan gadaal kaga hadlo.
Waa mahadsan tahay. Su-aal eedeynta ayaa noo taalo, labada ninba waxay ku eedeysan yihiin, laakiin waxaan jeclahay inaan u gudubno dhacdadan markay dhacday. Waxaa ka falceliyey caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta. Ciraaq waa ka falceliyey. Marka waxaan jeclahay inaan isku duubto falcelintii gudaha dalka Ciraaq, wadamada Carabta, caalamka oo idil, wixii falcelin ahaa ee ka dambeeyey dhacdada.
Horta ninkan nin saameyntiisa lahoo ahay Jenaraal Qaasim Suleymaani, geeridiisana dilkiisa waa dil sida la sheegayo khalkhal ku abuurtay guud ahaan Bariga Dhexe, istiqraarkii iyo amnigii Bariga Dhexe. Marka ninkan wadamo badana ka falceliyey, wadanka Ciraaq oo wax ay ka dhaceen oo ninkan lagu dilay, madaxweynaha Ciraaq wuxuu Burhaan Saalax wuxuu sheegay in xadgudub ahayd in la laayo saraakiil Ciraaqiyiin ah iyo ninkan la socdo oo Qaasim Suleymaani ah, isla markaasna ayadoo wadanka aan la socodsiin madaxbanaanida wadanka Ciraaq in loo gafay oo la kormaray. Waxaa kaloo ka hadlay ra-iisul wasaarihii iscasilay oo hadda si kumeel gaar ra-iisul wasaare u ah, ninka la dhaho Caadil Cabdilmahdi. Wuxuu sheegay in uu isugu yeeray, dalbaday inay baarlamaanka isku yimaadaan si wax loogu dhaho joogitaanka ciidamada Mareykanka oo madax banaanida wadanka Ciraaq dhib u geystay in laga hadlo oo si culeys loogu saaray in Mareykanka ay uga baxaan oo baarlamaanka u codeeyo. Marka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qudhiisa waa ka hadlay oo sidaas lamid ah waxay isku raaceen madaxda Ciraaq inay qalad ahayd ninkaas in la dilo, iyadoo wadanka Ciraaq aan laga fasax qaadana in howlgal laga dhex sameeyo wadanka Ciraaq iyadoo dowlad xor ay tahay. Wadamo badanaa ka falceliyay. Wadamadii wadankii ka falceliyay waxaa ku jira wadanka Syria. Waxay cambaareeyeen in ninkaas la dilay tahay howlgal argagixiso oo qalad ahayd. Dowladda Syria ee Bashaar Asad, maadaama uu iyaga naftirkooda u ahay garab oo inuu Bashaar al Asad oo xukunka kusii raago isdifaacana ninkii ka shaqeeyay oo ahay hogaamiyihii Faylaq al-Qudus la dilay Qaasim Suleymaani. Waxaa kaloo ka falceliyey wadanka Turkiga. Wadanka Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu sheegay in dilka Qaasim Suleymaani ay tahay mid dhibaato waxyeeleynaysa nabadda ka jirto mandiqada Bariga Dhexe, isla markaas cidna aysan dan u ahayn in mandiqada Bariga Dhexe ay dhibaato ka dhacdo iyo wadanka Ciraaqbo. Saas daraadeed wuxuu ugu baaqay wadamada tensionka ama muxuu ahay baryahan dilkaas xoogaa isku dhaca oo ka dhex dhaliyey inay ay ka fekeraan in xasiloonida la ilaaliyo. Waxaa kaloo kamid ah wadamada ka hadlay wadanka Faransiiska.
Oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo madaxweynahooda Macronba uu ku tilmaamay inuu soo jeedinayay in xasiloonida Bariga Dhexe la ilaaliyo oo mandiqada aan la dhibaateynin. Waxaa kaloo ka hadlay Israa'iil. Waxay ugu hambaliyeysay Trump in dilka Qaasim Suleymaani. Waxay sheegtay inuu culeys amni ku ahay wadanka Israa'iil iyo mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa ka dhashay runtii ruduudu ficligaas. Ruduudu ficliga marka waxaa ka jawaabay madaxweyne Trump. Wuxuu sheegay in howlgalkan ay u fuliyeen in dagaal loogu hortago, aysan u fulin in dagaal Iiraan iyo Ciraaq oo ka dhex dhaco, taasoo ula jeedeen in ninkan Qaasim Suleymaani uu ka shaqeynayay dhibaato oo ka dhalan lahayd dagaal Iiraan iyo Ciraaq dhex marto, oo ay ka mid tahay in safaaradda Ciraaq Mareykanka ku leedahay Baqdaad la qashqashaado iyo muwaadiniin Mareykana in la dhibaateeyo. Ruduudu ficligaasaa runtii ka dhashay markii aan soo koobo.
Waa tahay. Ruduud ficliga intaana ka gudbin, marka la leeyahay Qaasim Suleymaani in lagu dilo dalka Ciraaq waxay ahayd arrin qalad ah, markay leeyihiin madaxda dalka Ciraaq iyo qaar ka mid a madaxda caalamka, islamarkaana ay markaa ula jeedaan dal ajnabiga oo ku xadgudbay Ciraaq. Qaasim Suleymaani isaga miyuusan ajnabi ka ahayn Ciraaq? Muxuu ka hayay Ciraaq isaga marka duqeynta ay dhacaysay? Shacabka Ciraaq miyuu u qaybinaya raashiin, biyo miyuu siinaya, ma dad dhibaataysan dhibaato ka saaraya? Anagoo og Qaasim Suleymaani dhibka uu dalka Ciraaq ku hayay tan iyo markii xukuumaddii Saddam Xuseen xukunka laga tuuray.
Maya, taas cagsigeeda waaye. Laakiin jawaabtaada waxaa jawaab u ah, su-aashaada waxaa jawaab u ah, waataan hore ugu soo hadalnay Ciraaq inay doorasho ka dhacday oo laba kudlo ay u xoog bateen doorashadii: kudladii Saa'iruun oo Muqtada Asadri oo Shiico ah iyo kudladii Fatax oo Xashu Shacbi xisbi u ah oo xisbi siyaasi u ah. Marka labadii kudlo isku daray ayaa runtii waxay soo doorteen Caadil Cabdulmahdi oo ra-iisul wasaare loo doortay. Marka Caadil Cabdulmahdi maadaama labadaas oo ka yimaaday, oo inkastoo oo xilka ka degay oo iscasila, haddana wuu ku qasbanaaday inuu labadaas xisbi aragtidooda fuliyo. Labadaas xisbina waxaa saameyn ku lahay Qaasim Suleymaanigan hadda la dilay ee geeriyooday. Runtii horta taas waa taas. Waxaan ilownay Waa horta ilay madax
aragtida ah. wax duqeeyo waa diyaarada ajnabi ah, qofka meesha lagu duqeeyna waa qofka ajnabi ka ah dalka Ciraaq.
Laakiin waxay
meeshana uma imaan inuu ummadda Ciraaq uu biyo iyo raashin u qaybiyo.
Waa sax. Marka ilay madaxda Ciraaq sidaas u hadlaan waxaa sababta sidaas hadda aan soo sheego inay horta markii horeba saameyn oo Qaasim Suleymaani oo gadaal ka taagnaa ay ku yimaadeen. Marka saas waaye, laakiin cagsi waaye. Qaasim Suleymaani waxyaabihii lagu eedeeyay waxaa kamid ah dadkii mudaaharaadka wado dalbanayay inuu ra-iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi iscasilo, inuu gadaal ka taagnaa asiga iyo saaxiibkiisa Abulmahdi Almuhandas, il dadkaas la qashqashaado, la arbusho oo la dhib. Marka taas marka waxay soo koobaya in madaxda Ciraaq say u sheegeen iyo sida laga aaminsan dadka Ciraaq runtii ay laba kala tahay. By the way, waxaan soo xasuustay dadka reer Ciraaq mudaaharaadka waday way dabaaldegeen markii, way ku farxeen, way dabaaldegeen Qaasim Suleymaani markii la dilay. Ruduudul ficligii waxaan ka tagno ilownay ururka Xamaas oo ka dagaalama Falastiin wuu cambaareeyey, tacsiina waa u diray dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani. Marka intaas waa ruduudul ficligii.
Macnaha yani soo lama dhihi karo shacabka Ciraaq markaas muwaadiniinta ah ee aan markaas wax dana gooniya lahayn ama siyaasad aysan dhinac u riixaynin, dowladda Maraykanka way ugu raaxaysteen ama waxay ka siibtay qodax ku taagneed shacabka Ciraaq dilka Qaasim Suleymaani?
Madax badan
lagu farxo oo lagu bishaaraysta ay u
madax badan oo iyo siyaasiyiin badan oo reer Ciraaq oo hadda siyaasadda aan ku jirin oo runtii aan akhriyay warbixino ay soo qoreen, waxay sheegayeen in ninkan gardaran oo ku dhintay gacan dad kale oo kasii gardaran. Marka runtii waa shacabka Ciraaq siday ugu dabaaldegeen dadkii kacdoonada waday oo mudaharaadka waday ayaa waxay ku tusinee jawaab ay kasoo baxay xoogaha qaarkood inay ku qanacsan yihiin, qaarna waa ka falceliyeen. Oo qaarkii Muqtada Asadri runtii wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa Jeyshulmahdiga oo hadda dowladda ka mid ah, Xashu Shacbiga oo dowladda ka mid ah, inay dib ula soo baxayan, taasoo hadda markii la falanqeeyay la sheegay inaysan suurtagelin.
Muxuu dib ula soo baxaya?
Ciidamadii oo xashu, ciidamadii Muqtada Asadri oo Jeyshulmahdigii oo ku jira hadda ciidamada dowladda ku jiro la qarameeyey, inuu ku tartarangelinayo inay dib uga soo baxaan oo dib maleeshiyaad ay u noqdaan si loola diriro Maraykanka. Marka taasna dad falanqeeya arrimaha siyaasadda oo Ciraaqi reer Ciraaqa waxay ay inkireen suurtagalnimadeeda ilay arrintaas mar kale dhacdo.
Jeyshulmahdi iyadoo dalka Ciraaq Maraykanka uu gumaysi ku jooga ayaa ay jireen, waxna weligood kamaysan qaban, hal xabad kumaysan ridin.
Waa la yaqaanaa dadkii Maraykanka la dagaalamayay ee dalkaasi dagaalka xoogka la galay waxay ahayd dadka Suniyiinta. Marka maanta oo Maraykan wadankii ka maqan yahay oo diyaarado uu kor kasoo duqeynayo, misleedahay Jeyshulmahdi ayaa wax ka bedeli karo arrinta Maraykan, arrimaha Maraykanka?
Dad wax falanqeeyo, saan hore u sheegay barnaamijka hadda aan ku sheegay, waxayba baciid ka dhigeen wax fog in Jeyshulmahdigii dib ay maleeshiyaad u noqdaan, maadaama ay dowladda markaan markii la ciidameeyey kadib la qarameeyey. Marka u maleynayo inay suurtagelayso.
Waa tahay, waxaan u noqonayaa Arrintii Dhimashadii Qaasim Suleymaani. Runtii waa hubaal in Qaasim Suleymaani uu ahaa dhibaato madaxa uga fadhiso shacabka reer Ciraaq, islamarkaana si kastaba ha ku baxee, ama qalad ha ku baxa ama sax ha ku baxee, maanta dadka shacabka Ciraaq ay ku bishaaraysanayaan dhimashada ninkaasi dhibaato badan u geystay. Waxyaaba uu ku eedeysan yahay u noqon doono. Waxaan jeclahay inaan dib u fiirino maxaa ka dhalanaya ama saameyn oo ka dhalanaya dilka Qaasim Suleymaani iyo ninka isaga la dhintay iyo asxaabtiisii meesha ku baxday.
Horta xoogaha waxay dhibaateynaya xasiloonida oo markii horeba caga buuran aan ku taagnayn ee ka jirta mandiqada Bariga Dhexe. Mandiqada Bariga Dhexe, saa ka warqabtid, xasiloonideeda luga badan kuma taagno, oo mar Israa'iila waxay duqeymo ku qaadaa Gaza, mar Syria, arrinta Syria dhabaqsan oo soo cusboonaado, mar labadii bil u dambeysay waxaa taaganaya banaanbaxyo loogu soo horjeeday, lagu dalbanayay inuu ra-iisul wasaaraha iscasilo Lubnaan iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Marka markii taas la dhalo, arintii Yeman iyo Sacuudiga waa iska taagan tahay. Intaba haddaan ku xasuusiyo, waxaa la kulahay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo runtii oo la dhahayay maleeshiyaadka ka dagaalamo Yeman ee Xuutiyiinta asaa taageere, maleeshiyaadka Xisbullah asaa taageero, maleeshiyaadka Xashdu Shacbiga asaa taageero, maleeshiyaad qaar oo xataa aan diiwaan gashanayn oo dowli ahayn Suuriya ka dagaalama asaa taageero iyo dowladda Bashaar Asad. Marka intaas markii la fiiriyo, horta ninkan dhimashadiisa saameynta yeelanaysa waxaa kamid ah horta in meesha ay ka baxda taageeradii asiga si shakhsi u siin jiray, wixii asiga isku xirxiri jiray meesha ilay ka baxdo, walow markuu geeriyooday saacado kadib lagu bedelay Jenaraal Ismaaciil Qaani oo asina ku-xigeen markii hore u ahay. Marka generaalka horta dhimashadiisa saameyntaasay leedahay. Waxay kaloo saameyn ku yeelanaya xasiloonida, waa sheegay, mandiqada oo xoogo markii hore caga badan aan ku taagnayn, iyo wuxuu isku xirxiri jiro laga nasto, iyo waxay saameyn ku yeelanaya maalmahanba waxaa socday kacdoono loogu soo horjeedo kooxaha xiriirka la leh Iiraan, oo waxaa iscasilay ra-iisul wasaare muxuu ahay Caadil Cabdulmahdi iyo Rafiiq Xariiri, ra-iisul wasaare Xariiri oo Lubnaan ah, iyadoo la leeyahay Xarakatu Amal, Xarakatu Xisbullah waxay dan ku lahaayeen ra-iisul wasaarihii Xariiri oo iscasilay Lubnaan, iyo Xarakatu Fadax iyo Xarakatu Xisbul Fatax iyo Kutlat Saa'iruun waxay dan ku lahaayeen Caadil Cabdulmahdi. Marka saameynta kale yeelanaysa waxaa kamid ah inay runtii soo socota isbedelo ka dhaco mandiqada Bariga Dhexe, oo markii hore Iiraan ay saameyn badan ku lahayd, meelo badan oo Iiraan saameyn ku lahayd inay hadda soo dhinto, oo Lubnaan oo kale ra-iisul wasaare hadda waxaa lasoo doortay aysan iyaga badanaa calaaqaad xoogan la lahayn. Ciraaqna waxaa laga yaabaa in la keeno ra-iisul wasaare oo calaaqaad badan la lahayn. Iyo dhimashada muxuu ah Qaasim Suleymaani, intaasoo iswaafaqda waxay muujinayaan in xoogaha Iiraan beryahan culeyse ay kasoo wajahayaan mandiqada Bariga Dhexe oo markii hore saameyn badan ay ku lahayd. Markii si kale loo fiiriyo, dhimashada Qaasim Suleymaani waxay faa'iido u tahay muxuu ahay xoogii mucaaradka ku ahay Bashaar al Asad. Waxay kaloo faa'iido u tahay nimankii kacdoonada ka waday wadanka Ciraaq. Waxay kaloo faa'iido u tahay dadka Suniyiinta ahay, faa'iido u tahay, faa'iido u tahay wadanka faa'iido u tahay.
ku kalifay inay wadanka ka
Marka waxaa muuqata, Cabdiqaadir, oo haddaa meeshaan wax yar ku darsado, in dilkii Baqdaadi oo bilooyin ka hor dhacay, dhowr bil ka hor dhacay, iyo dilkii Suleymaani, in Maraykanka oo meesha ka saarayo garbo isku hayay oo muxuu ahay Bariga Dhexe oo iyaga iska soo horjeedo islaanayay, oo nimankii Daacish iyo nimankan Xashdu Shacbiga, ninkan gadaal ka taagan oo Faylaqul Qudus haystay oo Qaasim Suleymaani. Marka taas markaan ku dara analysiskaas, waxay ila tahay in mandiqada xoogaha deganaansha laga yaabo inay maalmo ay soo food saarto ama ka dhacdo.
Cabdullaahi, su-aal aan taa ka fogeyn aan ku weydiiyo. Dalka Iiraan waa dal ka mid ah dalalka caalamka Islaamka. Markii si guud loo hadlayo, waa dal ka mid ah dalalka caalamka Islaamka. Sida ayaga sheegtaan, waa jamhuuriyad islaami ah.
Xoog badan, awood leh. Markii laga tagay dhibaatooyinka caalamka Islaamka ay ka geysanayaan ee ay Shiicadan u waaridayaan wadamada Islaamka kale, markii laga soo tago, waa wadan ka mid ah wadamada Islaamka ku abtirsada. Laakiin su-aashayda waxay u dhacaysaa, dalkan Iiraan waxaa dhibaato badan uu u geystay dalka Ciraaq burburkii dowladda Ciraaq kadib. Ka hor dowladda Ciraaq waxay dowlad jirto, dagaal la gashay, Iiraanna meel iska saartay. Laakiin markii madaxweyne Sadaam Xuseen uu meesha ka baxay kadib xukunkiisii, dalka Iiraan wuxuu noqday, Ciraaq waxay u noqotay yacni ciyaar ama leecbo ama game gacantiisa ku jiro oo marba dhib uu u wareejiyo. Qaasim Suleymaani ayaana wakiil uga ahaa dowladda Iiraan ficlan qaska iyo iska daba wareega dalka Ciraaq. Dilka Qaasim Suleymaani ma isleedahay waxa uu yareyn doonaa ama gebi ahaanba meesha uu ka saari doonaa faragelintii dowladda Shiicada ee Iiraan ay ku haysay dalka Ciraaq?
Qaasim Suleymaani horta dilkiisa aniga aragtideeda ma ila ahan inuu meesha ka saarayo faragelintii wadanka Iiraan ay ku haysay wadamo badan oo Carab ah, gaar ahaan wadanka Ciraaq. Waxaana sabab u ah xisbi iyada ay taageerto, xisbiye iyada ay taageerto calaaqaad la leh ayaa hadda iminka dowladda majority ka ah oo soo dhistay.
Marka waxa meesha ka baxayna waa shakhsi.
Wax meesha ka baxayna waa shakhsi, laakiin markii sida kale loo fiiriyo Dadkii soo magacaabina waa Way heli karaan.
saameyn magacaabina way joogaan. joogaan, kale soo dirsadaana way helayaan.
Marka laakiin markii dhinaca kale loo fiiriyo, wadamada kale oo Bariga Dhexe, Syria, muxuu ahay, Lubnaan, waxaa laga yaabaa inay xoogaha ka degto, nafis helaan, xataa Yaman oo ninkan inkastoo nin lagu bedelo, Jenaraal Ismaaciil Khani lagu bedelay, haddana sida lagu falanqeeyo Jenaraal Ismaaciil Khani ma gaarsiisana ama ma lahan khibradda uu ninkan u leeyahay Qaasim Suleymaan wadamada Carabta iyo sidoo Carabta ula noolaay. Ninkan Jenaraal Ismaaciil Khani ulama nooleen, taasoo u suurtagelisay Jenaraal Qaasim Suleymaan inuu Carabta la falgalo oo hoos uga daadego.
Ku kaba hadalkaaga, waxaa ka mid ah in Qaasim Suleymaani sida uu wadamada qaar u maro, sida Ciraaq iyo Iiraan uu isaga Ciraaq iyo Suuriya uu isaga kala Inuu Bashaar iyo Lubnaan, inuu Bashaar al Asadna isaga uu mari karin, kuwa Ciraaq madaxweyneyaasha ka ah ama ra-iisul wasaarayaasha ka ahna u mari karin, kuwa Lubnaanna aysan u mari karin.
iyo Lubnaan.
Habka isaga uu u maro isagoo aan waxba la weydiinin, inuu dhex mishaaxo Baqdaad, inuu dhex mishaaxo Syria magaalo madaxdeeda Dimashq, inuu dhex mishaaxo magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan isagoo aan cidna ka baqaynin.
Marka ninkan saameyntiisa waa saas. Ani marka aragtideyda waxaa lagu yareyn karaa saameynta Iiraan ay ku leedahay wadamada Carabta iyo Ciraaq in la wada hadlo oo wada hadalkaasna lagu heshiiyo in faragelinta laga dhaafo wadanka wadamada Carabta, iskiisa xoriyadiisa u qaato. Taas cagsigeedna Iiraan lagala shaqeeyo in
in
taasna cagsigeeda in Iiraan lagala shaqeeyo in culeysyada ku heeyaan Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka lala dalba si loogu yareen lahay. Marka haddii wadamada marka Islaamka ee Bariga Dhex wada degan ay wada shaqeeyaan, kulli xasilooni iyo waxay wada helayaan iyo baraaro. Laakiin arrintan ay iska daba shaqeynta oo in Iiraanna ay isku daydo inay Ciraaq qabsato oo milkiyadeeda lahaato iyo wadamo kale oo Islaama iyagana isku dayaan inay taxaaluf la yeeshaan wadamada reer galbeedka si Iiraan loo fogeeyo. Runtii labada dhinac oo Islaam ah ma u wada roono, laakiin waxay ila tahay in arrintaas wada hadal iyo in garawsho laga garowsado ay keeni karto in saameynta labada dhinac isku leeyihiin la yareeyo.
Waa tahay, waa soo noqon doonaa arrinta Shiicada iyo Iiraan iyo sida xalka uu noqon karo. Waxaan jeclahay inaan raacino arrin aan moodo inaan fiicnad inaan soo horumarino, dhibaatooyinka ama gododfallada ama culayska ay ama waxyaabaha ay ku eedeysnaayeen labadan nin, gaar ahaan Qaasim Suleymaani iyo Abu Mahdi Almuhandis, maxay kala ahaayeen?
Qaasim Suleymaani maanta oo dhan ayaan waxaan ka hadlaynay waxyaabahu ku eedeysnay. Waxaa kamid ah inuu faragelin ku hayay wadanka Ciraaq, wadanka Syria, wadanka Lubnaan. Mareykanka wuxuu ku daray liiska argagixisada. Wuxuu sheegay in malaayiin dad ah inuu laayay ama ka shaqeeyay sida loo leen lahay ama lug ku lahay leynta malaayiin, muxuu ahay, malaayiin qof. Waxyaabaha ku eedeysnay waxaa kamid ah inuu caqabad ku ahay In deganaata xasiloonida mandiqada Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanka uu ka leeyahay caalamka intiisa badan. Waxyaaba lagu eedeeyay waxaa kamid ah inuu lug ku lahay weeraro ka dhacay wadamo badan oo Carbeed oo safaaradaha lagu qaado Maraykanka, safaaradii ku jirtay Baqdaad oo hadda muxuu ahay la qashqashaaday, safaaradii Ciraaq oo ku lahay Beyruut 1981-dii oo la weeraray, 83-dii la weeraray. Waxaa kaloo taas la qabay oo Abulmahdi Almuhandas lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ama lug ku lahay weerarkii lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee Beyruut 1983-dii. Waxyaabihii lagu eedeeyey waxaa kamid ah in xarun oo Mareykanka ku lahay, ciidamada Mareykanka ku lahaayeen Kuwait 1983-dii inay wax ka weeraray Abulmahdi Almuhandas iyo Qaasim Suleymaani. Waxyaabihii lagu eedeynaya waxaa kamid ahay inay ciidamo Mareykana ku laayeen wadanka Ciraaq, gaar ahaan Karbala iyo Tikriid, iyo inay gadaal ka taagnaayeen. Intaasoo dhan ayaa runtii lagu eedeeyey oo haddii laisku soo duuduubana ah xasiloonida.
Intaasna waxaa ka daran intuu ka laayay shacabka Ciraaq iyo dadka muslimiinta guud ahaan. Inta hadda la sheegaya waa intii Maraykanka uu u geystay oo keliya.
Intaas marka haddii laisku soo duuduubo, labadooda waxay khatar ku ahaayeen xasiloonida Bariga Dhexe iyo wadamada Islaamka. Labadan nin la dilay, Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo Abulmahdi Muhandas.
Waa tahay, dilka labada nin aan kasoo tagno, dowladda Iiraan aan usoo laabano. Dowladaha Iiraan iyo dowladaha kale ee Islaamka ah waxaa ka dhexeeya dagaallo dhowr weji ah. Mid waa ka midaysanahay oo ah in laga hortago Iiraan awoodda ay rabto inay ku meel mariso tashayuca. Waa mid laga midaysan yahay, qof maanta inkari karana ma laha. Horena 79-kiina markii kacaanka uu dhacayay, Khumeyni waa uu sheegay in ay kacaankan u waaridayaan ama ay u gudbinayaan wadamada kale oo Islaamka ah. Uu caddeeyey. Haddana way socotaa, Ustaad Cabdullaahi, wayna u muuqataa oo hadda shan caasimadood ayaa ay sheegtaan inay ka taliyaan. Ninkan Qaasim Suleymaani ee la dilay ayaa ku faani jiray in maanta ay gacanta ku hayaan shan caasimadood ay maamulaan. Meeshaan u socda waxay tahay, taas waa laga midaysaya. Arrimo kale oo siyaasadeed ayaa jira oo dowladaha Khaliijka iyo Iiraan u dhexeeya oo mararka qaar u baahan in la kala saaro arrimaha diinta ee masiiriga ah ee tashayucaas iyo kahortageesa iyo arrimaha siyaasadeed in la kala saaro u baahan. Sidee lasu waafajinayaa? Dowladda Iiraan waa dowlad ka mid ah dowladaha Islaamka, mana ka go'i karto. Waa dal siduu raba ha ahaado ay ku nool yihiin dad muslimiin ah. Markii aan si guud uga hadalno, Jamhuuriyadda Islaama sheegto, Ururka Midooda Islaamka ka mid ah, ummadda Islaamka ka mid ah, sidee marka lagu kala saarayaa waxyaabahaas Iiraan iyo dowladaha u dhexeeyo? Maxaase mustaqbalka habboon in lagu dhaqaaqo si loo helo caalam islaami oo midaysan, madhabtuu rababa haysto qofka?
Su-aashaas waa su-aal aada u weyn runtii, una baahan il horta muxaadaro ama barnaamij mawduuc gooniya laga qabto. Laakiin haddaan soo koobo, khilaafaadkan ka dhexeeyo Iiraan iyo wadamada Suniyiinta waa khilaafaad laba afla ah. Mid waa mid ka dhexeeya Carabta iyo reer Iiraan, madhabtii rabaan ha sheegtaan, oo xataa Shiico qaar oo Carabta la safan oo Iiraan kaga soo iska siyaasadeen oo Iiraan kasoo horjeedo ayaa jiro. Dagaalka kalena waa dagaalkan u dhexeeyo Shiicada iyo Suniyiinta. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa xal lagu gaari karaa inay wada hadal qabsadaan wadamada Islaamka oo munadamada qabanqaamisa ama wadan kale oo Islaama ilo iska xilsaara soo isugu keeni lahay wadamada Islaamka, si loogu wada hadlo si dhaba oo laabta laisku xaaro, oo cid walba waxay cidda kale ka aaminsan tahay u sheegto iyo waxay ka tabanayso, taasna maslaxad guud lagu gaaro. Saasaa horta lagu xalin karaa. Markii saasaa lagu xalin karaa. Waana su-aal hore saan kaaga soo jawaabay. Midaas waa qeyb.
Midda labaad waxa waaye in la kala adkaado oo wadamadan isheeye loolamayo ee mid adkaato. Taasna waa qariib, leanna waa isdhex degan yihiin. Hadda haddii Iiraan ku ooli lahayd meelahan Africa oo kale ama ka fog, Waa xoogaha waa la kala nasan lahay, laakiin wadamada waa daris.
Wadan, Ustaad Cabdullaahi, la baabi'in karo cagta la marin karo.
Marka xalka ugu dhow aan isle xuduudaha ka dhexeeyo, Xalka ugu dhow oo aan isleeyahay waa lagu xasilin karaa waa in ay wadahadalkaas qabtaan, ayna midoobaan, oo siyaasad furfuranna ay la yimaadaan labada dhinac.
Xuduudaha ka dhexeeya, biyaha ka dhexeeya.
Saas waaye. Marka saasaan isleeyahay waa xasilooni waa ku imaan kartaa wadamada Islaamka iyo Carabta guud ahaan waa lagu mideyn karaa.
Waa tahay. Barnaamijka intaan gabagabeynina waxay usoo dhacday qadiyad aan ilownay. Maanta waxay ku beegan tahay 4ta January 2020-ka. Waxay ku beegan tahay dhowr sano ka hor maanta oo kale waa maalintii xiriirka qaar ka mid a dowladaha Islaamka oo dowladeena Soomaaliya ay ku jirta xiriirka ay u jareen dowladda Iiraan. Bal arrintaas iyadana ka war.
Markaas waxaa jiray, waxaa socday runtii kicintii Xuutiyiinta. Marka wadamo badan oo Islaam ah iyo Caraba waxay u baqeen in amnigooda. Wadamadii u baqay waxaa ku jiray wadanka Soomaaliya, oo runtii Iiraan waxaa joogay, waxay soo gurmatay markii abaaraha ay dhaceen 2011-ka. Wadamadii soo gurmaday ay kamid ahayd.
Saameyn weyn ugu
Marka cabsi waxaa timid ahayd in amniga wadanka ay dhibaato gaarsiiyaan, oo hadda kooxaha isaga soo horjeeda kooxo kaloo ka dheeri ah oo aan labada dhinac u abayeelin inay soo saaraan siday ay ka sameeyeen Yaman oo kale. Marka wadan walbo Islaama iyo wadan kastoo Carab ah wuxuu u baqay amnigiisa gudaha. Taasaa marka waxay keentay in xiriirka loo wada jaro wadanka Iiraan. Marka waana waqtigaasna waa culeysyadii haysta wadamadaas ayaa waxay ku kaliftay inay taas ku dhaqaaqaan. Sidaas aniga aragtideeda isleeyahay, oo waana muuqdaan calaamadihii wadamadaas ay ka cabsanayeen.
Tusaale ahaan wadankeena oo kale markaan
Calaamadihii wadamadaas calaamadihii ay ka cabsanayeen hadda waa ka muuqataa wadamihii Iiraan saaxiibka la ahay hadda say u kala qoqoban yihiin.
Wadankeena oo kale hadda markaan fiirino, runtii dowladda Soomaaliya xilligaas waxaan rajeynayaa inay tahay 2006-dii, 2016-kii inay ahayd xilligii ay go-aankaas la qaatay.
16-kii.
Haddii aan qaldanayn 2016-kii. Dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay waxay u muuqataa inuu ahaa mid ay ku asiibtay oo sida wanaagsan ahaa, maxaa yeelay dowladda Iiraan Soomaaliya markaas waxay ku lahayd dhaqdhaqaaq aada u zaayid ah. Muasasad Khumeyni ayaa aada u shaqeynaysay, tashayucana Tashayucana Muqdisho waxaad moodaa in dhadhankiisa uu ka bilaabanay.
Iyo Hilaal Axmar.
Marka nooc ma Iiraan waa ajandayaasha ay nala damacsaneed, Ilaahayna ummadda Soomaalida uu ka badbaadiyey. Waxaan filayaa inaan barnaamijka soo gabagabayno. Maxaad soo jeedinaysaa oo intii aan sheegnay ee mujtamaca Soomaalida u sheegnay maxaad ku daraysaa?
Horta waxaan ku dari lahay, horta by the way, wadamo meeluhu saameeyey dilkii Qaasim Suleymaani waxaa kamid ahay ururka Xamaas, oo urur ka dagaalamo Falastiin oo xorriyadda Falastiin u dagaalamo. Marka tacsidaas ay direen dad badan oo la aragtay ahay ururka Xamaas waxay ay sheegeen inay kaga duwan yihiin, laakiin dad qiimeeyey oo analistayaal ahaa waxay sheegeen inay tacsida ahayd tacsi siyaasi ah, oo wadanka keliya xulafada la ahay Xamaas inuu yahay Iiraan oo garabka siin jiray. Laakiin tacsidaas aysan la mid ahayn lana macno ahayn inay Xamaas ku faraxsan tahay xasuuqa Qaasim Suleymaan kooxdiisa ay ka wadeen wadanka Carbeed ee Syria iyo Ciraaq, laakiin tacsidaas ay tahay tacsi siyaasadeed oo taxaaluf maadaama ay la ahaayeen wadanka Iiraan. Taas ayaan islahay ku dar Barnaamijka.
Waa tahay. Aan kugu sii daray, haddii dadka qaar wax taxliiliya is yiraahdaan ama mujtamaca Soomaalida ay u fahmaan in dowladda Iiraan ay garab u tahay dadka reer Falastiin ama ururada Falastiin qaar ka mid a, Ustaad Cabdullaahi, dowladda Iiraan hal maalinna Yahuudda waxba umaysan dhimin, hal gantaalna kumaysan tuurin. Siyaasad ahaanna meesha la kala joogo waa ognahay. Sidoo kale Maraykanka, Yahuudda, kooxahan Iiraan inta badan waxay sheegaan "Almowtu liamrica walmowtu liisraa'iil". Weligeedna ma arkin hal gantaal oo dowladda Iiraan ay ku tuurtay labada dowladood ee aan ka sheekeynay, oo ay ugu daran tahay dowladda Yahuudda oo runtii baabi'isay shacabka reer Falastiin
Runtii waa saas.
Taas inaan xoogaa
Dagaalka waa mid siyaasadeed oo laisleeyahay mandiqadan wujuudkaada ama In awooddaada muuji oo taxaalufeed iyo mid qadiyadeed. Dagaalka Falastiin waa dagaal qadiyad ah.
Aan kusoo xasuusiyo oo aad isleedahay dowladda Iiraan maxay dowladda Ciraaq oo runtii Iiraan marka loo fiiriyo ka tabar yar, Sadaam Xuseen dhowr gantaal uu ku tuuray.
Dagaalka
Waa qofka markii ay ka tahay dowladdu ama shakhsiga markii ay ka tahay walaal jecel iyo in cadow la iska dhiciyo, waa dareemi kartaa. Marka kama liitaan Sadaam Xuseen, dowladda Sadaam Xuseen kama liidata Jamhuuriyadda Iiraan. Marka Sadaam Xuseen dhowr gantaal uu ku tuuray Yahuudda, cadayna u ah inuu dhab ka ahayd inuu la dagaalamo. Haddii Iiraan marka ay dhab ka ahayd inay la dagaalanto Yahuudda oo ay Falastiin garab istaagaan, maxay gantaal ugu tuuri waayeen iyagaana hadda maanta?
Aniga waxaan isleeyahay, aragtideyda, Iiraan waxay Xamaas u taageertaa keliya si taxaaluf ah oo isleedahay saameyntiina Bariga Dhexe ha muuqato. Marka maadaama ay Falastiin ay ku yaryihiin dad Shiico ah, Iiraan waa ku adkaatay inay gudaha Falastiin ka dagaalanto. Waxaa kaloo yareysay inay Iiraan gudaha Falastiin ka dagaalanto, Israa'iil la dirirto, maadaama reer Falastiin ay yihiin shacab Carab ah oo meeshaasna ay ugu duwan yihiin, aragti ahaana Suniyiin yihiin. Marka Iiraan waa u suurtageli weysay inay Falastiin ka dagaalanto, Israa'iil la dirirto. Iiraan marka dagaalkay kula jirto Israa'iil waxaa uga culus dagaalkan kale ee kula jirto wadamadan kale oo Carabta oo isleedahay culeys ay kugu hayaan. Aragtideyda iyo faaqidaadeyda, waana la arkay oo si practical ah waa loo arkay, iyadoo Israa'iil ay dagaal ku wada wadamada wadanka Gaza, inay Iiraan meelo kale wax ka waday dhiigga ay wado.
Oo dhiiggii dadka Falastiin u daadanayo.
Marka taageerada ay Iiraan siiso kooxaha ka dagaalama Falastiin waa taageero siyaasi ah oo isleedahay muxuu ahay saameynta ay ku leedahay Bariga Dhexe yaysan dhumin.
Waa tahay.
Aragtideyda sidaasaan isleeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, oo barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan igala qeybgalayay, ilana falanqeynayay dilkii Qaasim Suleymaani iyo ninkii kale Abu Mahdi Almuhandas ee dalka Ciraaq ku geeriyooday kadib markii diyaarad Mareykanka uu leeyahay ay ku duqeysay. Barnaamijka igala falanqeynaya, aad iyo aad umahadsan yahay. Waa aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaana ka faalooda arrimaha caalamka Islaamka, siyaasi Soomaaliyeedna ah. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka isbuucan inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijka mid lamid aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.